Inuu qofku labadiisa waalid caayo dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Caydu markay walaalayaal sidaas tahay, dadkeennu maanta qaar baa xadgudba oo sii xadgudba, qaar Ilaahay bay caayaan. Xumadan caadiga dad qofka qabataa ha caynina baa Nebigu uri, fa inahaa tudhibu khataaya bani aadam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idilhaantiima meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo taxano noqon doona, ciwaankiisa guudna uu yahay Islaamka iyo dhaqanka toosan, taasoo si taxanaa halkan uu inooga soo tabin doono oo inooga soo jeedin doono Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Sheekh Alalbani. Ugu horeyn kusoo dhawo Sheekh KF Media TV.
Jazaakum Allah.
Maasha Allah. Sheekhana, maadaama barnaamijkeenu noqon doono taxane oo maalinba mawduucan isdul taagi doono, maanta muxuu ku saabsan mawduuciina guud ama barnaamijkeena ama xalqadan maxay ku saabsantay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, amaa bacdu. Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaan insha Allah jecel lahay in aan wacyigelin kooban oo aan qadar badan qaadan doonin aanu la wadaagno bulshada aanu jecel lahay ee muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, wixii luqadda afka Soomaaliga garanaya ama ku hadla ama fahmaya. Mowduuca maanta aan doonayaana in aan insha Allahu tacaala aan la wadaago wuxuu ku saabsan yahay cayda iyo afxumada dadka muslimiinta ahi ay isu geystaan iyo islaamku halka uu dhigay. Waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta uu qofku ku hadlo, laba malag ayaa garbihiisa taagan oo ka qoraya oo xaadir ah oo goobjoog ah, oo qofka markaa hadduu khayr ku hadlana way u qorayaan, hadduu shar ku hadlana way u qorayaan. Ta labaad, Nabigu caleyhi isalaatu wassalaam waxa uu inoo sheegay mar uu weydiiyey saxaabigii jaliilkaa la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduun bima natakalamu bih, wixii aanu ku hadallo miyaan naloo qabanayaa oo miyaana lagu qaadayaa kiiskooda? Dabeetana Nabiga caleyhi isalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: thakilatka ummuk, wahal yakubu annaasa calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxaa Nabigu caleyhi isalaatu wasalaam yihi: dadka waxa wejiyada naarta ugu tuura ma wax kalaa, Mucaadow? Waa waxay galabsadeen ama ay shaqaysteen ama ay ku hadleen, dadku carabkoodu uu maaragtay ku hadlay ee uu la yimi. Waxaa kaloo Nabigu caleyh isalaatu wasalaam yihi: ina arajula la yatakalamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baalan. Qofku waxaa laga yaabaa inuu erey ku hadlo Ilaahay cadho gelinaysa oo isagoo aanu dan iyo muraadtoonna ka lahayn, si yaroo fudud uga soo baxday, oo markaa qofkaas kelmadda uu ku hadlay ay geynayso naarta abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, bariya galbeed intay isu jiraan in la eg ayuu naarta ku hoobanayaa oo uu ku fogaanayaa. Ereygaasaana sababu noqday oo carabka kaga hadlay. Markay sidaas tahay, waxa aynu ogsoonahay Nabigu caleyhi isalaatu wasalaam inoo sheegay qofka mu'minka ahi dhaqankiisa inaan ahayn inuu wax dhaleeceeyo ama wax caayo ama uu xabaaro. Laysa almu'minu bialtacaan baa Nabigu yihi caleyhi isalaatu wassalaam, wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka muuminkii ma aha qof wax dhaleeceeya oo wax nacdala oo wax caaya oo wax ceebeeya.
Intaa midna maaha ayaa nabigu alayh isalatu wasalaam ku sheegay. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: ina aladiina waladiina yu'duuna almu'miniina almu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka mu'miniinta dhibaya bigayri ma iktasabuu, iyagoo waxba galabsan, qofka walaalkiisa ee mu'minkaa qofka dhibaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina, waxa ay dusha u riteen oo ay xambaareen buhtaan oo ah masabid ay qofkaa masabideen oo ku iftiroodeen, ku been abuurteen, iyo weliba dembi weyn ayay dusha ku qaateen. Haddaba cayda qofka muslimka walaalka aada caydaa wuxuu ku geyeysiin karaa ama kugu keeni karaa inuu kuu horseedo, sidaynu soo sheegnay, aakhiradaadii inay ku baaba'do. Waxaana nabigu caleyh isalaatu wassalaam uu yidhi: saabu lmu'min kalmushrif cala alhalaka. Qofka mu'minkaa qofka caayaya waa qof halaag meeshii ku halaagsamayey dul taagan, yacni wixii kuu sababaya inaad halaagsanto ayaad maanta qarkeedii aada saaranta. Yacni yakaadu yaqacu alhalaag alukhrawi, waxay u dhowdahay inuu halaag aakhiro inuu qofkaasi ku dhaco. Waxaa kaloo nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka muslimkaa caaya ama caydiisu inay tahay fisqi. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka walaalkaa inaad caydaa waa faasiqnimo, waa qof amar diidda sameeyo, ilaahay daacadiisii ka hoos baxay. Inaad la dagaalantaad qori u qaadataa ama aada seef u qaadataa ama toorey wixii wax dila aad u qaadataa oo aada la dagaalantaad dhiiggiisa xalaashataana waa gaalnimo, baa nabigu caleyh isalaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaloo nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu sheegay in dadka wax caaya iyo dadka wax nacdala maalinta qiyaamaha laga reebayo in markhaati loo qabsado, in ay u shafeeco qaadaan marka mu'miniintu ay shafeeco qaadayaan oo dad naarta la geyn lahaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeynayaan inaanay naarta gelinin, ama qaraabadooda ah ama dadka kale mu'miniinta ah, iyagu liiskaa kuma jiraan. Waxaa nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: ina allacaaniin laa yakuunuuna shuhadaa walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Kuwa wax nacdalaa maalinta qiyaamaha markhaatina ma galaan oo lama markhaati gashanayo, mana shafeeco qaadayaan oo ma erge tegayaan maalinta qiyaamaha. Taasina waxay tusinaysaa qofkaasi inuu adduunkiina qatan yahay, aakhiradiina qatan yahay, labadiiba. Waxaa dhacda in qofka muslimka ah la caayo oo qof kale walaalkiisii uu si xaq darraa ku caayo. Xaaladda noocaasa maxaa kula gudboon? Laba xaaladood baa kula gudboon. Marka koowaad, hadduu qofku ku caayo oo erayo kooban kugu caayo, Allaha ku dulleeye buuba kugu yidhi ama dulli baa ta, wixii uu kugu caayay qisaas ahaan waad ka goosan kartaa, oo akhzaaka Allahu hadduu ku yidhi Allaha ku hoojiyo, adna Allaha ku hoojiyo waad odhan kartaa. Allaha ku hoojiyo oo Ilaahay dad iyo dunyaba ha ku baabi'iyo haddaad raaciso, intaasaa dheeraada, intaa dheeraadkaa waa laguu qoraya. Ilaahay baa yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddaad cid ka aargoosanaysaan aad ciqaabaysaan, ciqaabtii ay idin mariyeen mid lamida idinkuna mariya. Marka ciqaabtu waxay noqon kartaa inaad qofka ka goosato wixii uu ku gaadhsiiyey in la eg, laakiin inaad saa daraaddeed baa shareecadu waxay u jidaysay qisaasta. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilahay yidhi, yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku jirta baa Ilahay yidhi. Marka qofku qof dilo Ama qofkan qofka dhaawaco in isagana intii uu walaalkii gaadhsiiyey xaqdarrada ku gaadhsiiyey in isagana la gaadhsiiyo. Laakiin aayaddu maxay ku khatintay oo ay sheegtay? In qofku inuu sabro, wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, inaad sabirtaan baa ka fiican inaad qofkii ka aargudatid ood ka goosatid. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: almustabbaani maa qaala facala albaadi'i minhuma. Labada ruux ee iscaayaya waxa ay isku caayayaanay isleeyihiin, facala albaadi, qofkii bilaabay ayay dushiisa saarantahay dembiga halkaa ka xasilay. Maa lam yactad almadluum, qofkaa lagu gardarooday ee la dulmiyey waa haddii aanu isagu talax tegin oo aanu xadgudbin. Marka xadgudubkii baa lagu diidayaa mar walba. Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: wain imru'un shatamaka wa cayaraka bimaa yaclamu fiik, qofku hadduu ku caayo, kugu kaa sheego wuxuu adiga kaa ogsoon yahay, hadduu kugu caayo, falaa tucayirhu bimaa taclamu fiih, adna waxaad ka og tahay ha ka sheegin, ha ku dhaleecaynin, ha ku caayin, fa inamaa wabaalu daalika calayhi, arrintaa ciqaabteedii isagunbay dul saaran tahay iyo xumaanteedii iyo dembigeedii. Bimacnaa waa taxdiid, waa boorin, laakiin waynu soo sheegnay in haddaad ka aargoosato intii uu ku yidhi in lagaad ku tidhaahdo inay ku furan tahay. Waxa aynu ogsoonahay in nabigu caleyhi isalaatu wasalaam uu yihi: min akbar alkabaa'ir waxaa ka mid ah an yalcana arajulu waalidayhi, inuu qofku labadiisa waalid caayo, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Dabeetana nin baa nabiga ku yiri: rasuulka ilaahayow, ma nin baa labadiisa waalid caayaya? Dabeetana nabigu alayhi salatu wasalaam wuxu uhi: yasubu arajulu aba arajul, ninku nin kale aabihii buu caayaya, fa yasubu abaahu, kii kalena dee aabihii, kii aabihii la caayay isna kii caayay buu aabihii caayaya. Marka macnaheedu waxa weye aabbahabaa waxaad u soo jiiday in la caayo, marka waa inaad iska ilaalisaa caydu. Markay walaalayaal sidaas tahay, dadkeennu maanta qaar baa xadgudba oo sii xadgudba. Qaar ilaahay bay caayaan, arab alkariim, ilaahay abuuray khaaliqa ahaa, meel la ceebi usoo maraynin. Qaar nebigeenni bay caayaan, qaar diintay caayaan, qaar ummadday caayaan, qaar qabiilkay caayaan, qaar dadka xukaamta ee talada muslimiinta haya bay caayaan, qaar xaasaskay caayaan, qaar nasabkay caayaan, qaar qofka fardigaabay caayaan. Intaaba dad baa caayay adarkas habeen iyo maalin. Aada mooddo in layidhi caydu waa idiin mubaax ayaad mooddaa. Marka inay ilaahay ka baqaan oy aakhiradoodii u tudhaan oo ay iska daayaan, oo maalinta qiyaamaha marka la tago haddii wax kale kaa waayo dee ajarkaagii buu qaadanayaa, haddii wax kale kaa waayo dembigii isaga saaraabu adigu kugu wareejinaya. Marka taas ayaan walaalayaa leeyahy. Waxaa kaloo nabigu alay slat slam inooga digay in dadkii dhintay la caayo: laa tasubu alamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Ha caayinina dadkiini dhintay, waayo waxay ay hormarsadeen ee camal ahaa way la kulmeen. Marka qof camalkiisii isagii way qabrigay ku wada jiraan, waana kulmeen, waana laga abaalmarinay, abaalmarintii baa u bilaabmaysa. Marka qofka noocaasa ha ka dabageynin. Qofka nool waabuu ku saamaxaa, laakiin qof nool kuma saamaxayo. Xataa waxaa nebigu caleyhi isalaatu wasalaam uu sheegay in dadkan dhintay in la caayaa, maadaama ay dadkoodii qaraabada ahaa ee noolaa ay dhibayso, inuu iska ilaaliyo. Laa tasubu alamwaat fatu'du laxyaa baa nebigu, ha caayina dadkii dhintay oo markaa aada noqotaan qaar dhibaya dadka nool. Iska daa bini aadmiga ee iyo dadka muslimiinta ah, nebigu wuxuu inoo diiday inaynu cayno ashyaa fara badan. Laa tasubu alxumaa, xumadan caadiga dad qofka qabataa ha caynina baa nebigu uri, fa inahaa tudhibu khataaya bani aadam, dadkay Dembiga ka maydhaa oo ka tagsiisaa. Waxaa kaloo nabigu alay slam: laa tasubu shaytaan, xataa shaytaanka ha caynina baa nabigu yiri. Watacawaduu billaah min sharihi, laakiin sharkiisa Ilaahay ka magan gala. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim dhaha. Waayo haddaad caydo, fa inahu yatacaadam, wuu isla weyn, wax isla weyn ayuu iska dhigaa inuu maaragtay waabuu maaragtay bararaa oo wax weyn buu isu qaataa, wuu ku faanaa, xataa yasiira mithla aljabal baa nabigu, ilaa uu buur leekaado siduu isu weyneynayay. Marka waabuu ku dararayaa shaydaankan caydaad caayayso. Xayawaanaadka inala noole sida diigga iyo hadeedba xog maayo aanaan kuwa la midkaa, xataa nebigu waa diiday. Laa tasubu diig, diigga ha caynina, fa inahu yuuqidu lisalaa, dadkuu salaada u toosiya. Dabaysha ha caynina, fa inahaa ma'muura, Ilaahay amarkiisii ayay fulinaysaa oo waa amar bay qabtaa. Marka walaalayaal, sidaas ayaa caydu u tahay shareecadu meel xun ay u dhigtay oo ay inooga digtay. Waxaan dhammaan dadka baraha bulshada ku jira uga digayaa iyo dhammaan dadka muslimiinta ay maqlaya in ay qofba qofka kale inuu caayo, ama qalinkiisa ha ku caayo, ama afka ha ka caayo, ama si sukhriya iyo jees jees leh yaa sawirkiisa ha u soo dhigaan oo wax dadka oo dham ay ka yaxyaxaan ha u soo dhigo. Taasaa naftayda iyo idinkaba idinka digayaa. Asal Allah tabaaraka watacaala an yaxfada alsinatana wa jawaarixana min alkadibi walbuhtaani walsabi washatmi, wa kama as'aluhu an yakfira lana dunuubana, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyhi, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad umahadsantahay, sheekh. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii xalqadan, taasoo ka hadlaysay cayda iyo halka ay shareecadu ka taagan tahay. Intaynu xalqad kanoo kale la kulmi ku wada kulmi doono, waxaan anaga Sheekh Hubeyd kaga tegi doonaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.